Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran, adigoo le gareynaya, shirgareynaya, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Haddii alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doono idina aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday ee Farmaajo oo cagti mariyey mucaaradka Hawiye, Fahad Yaasiin oo qanciyey Jenaraal Xuud iyo heshiis la gaaray. Xog iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii alweyn raallu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Tarkiga oo shaaciyey arrin aan horey looga warheynin oo ku saabsan ciidanka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda dalkaasi Qatar oo saameyn weyn ku leh ciidanka lagu soo tababaro dalkaasi Tarkigu. Maxay tahay? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, waan idin bidhaamin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran, adigoo legareynaya, shargareynaya, aaraadaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya, la wadaagaya saaxiibadaada si ay u helaan iyana wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ka taagan. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, aynu ku bilaawno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qanciyay Jenaraal Xuud iyo heshiis la gaaray. Ma dhabbaa inuu qaatay lacag dollar ah? Warbixin ayaan ku eegi doonaa. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Jenaraal Xuud uu qaatay $1 milyan si uu wadahadalku u qaato. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo uu markaasi wareysi cusub bixiyay ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan kulamada xasaasiga ah ee uu la qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iminkana uu la leeyahay. Xuud ayaa waxa uu sheegay amaba shaaca uu ka qaaday inuu shirar gaargaar ah uu la yeeshay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo matalayay, sida uu generaalku uu sheegay, madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waa noo sheegay inuu si gaara u matalayo madaxweynaha, ayuu yidhi Jenaraal Xuud oo ka warbixinayay dadaalada uu haatan wado taliya Biixi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu maanta kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho isaga iyo rag kale oo reer Hiiraan ah si loo sii ambaqaado wadahadallada haatan bilowday. Muqdisho ayaan imaaneynaa maanta, dad badan ayaa i wehelinayo oo ila tegi doona, ayuu mar kale sii raaciyay hadalkiisa Jenaraal Abuukar Warsame Xuud. Xuud oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inuu kulan gaar ah la qaadan doono Farmaajo oo ah madaxweynaha mudxiliidkiisa u dhammaaday, waxaana uu sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey inay guuleysan doonto wadahadallada socda ee xalka loogu raadinayo tabashada reer Hiiraan. Xalka Hiiraan haatan madaxweynaha isku tagno, waxaan qiyaasayaa 70% inay markaasi xalismi doonto, ayuu mar kale yidhi Jenaraal Abuukar Warsame Xuud. Dhinaca kale wuxuu beeniyey in ilaa iyo hadda uu kulan la yeeshay madaxda Hirshabelle ee ku sugan Beledweyne, sida madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Xuud ayaa sheegay inuu haatan wadahadalku kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kacdoon ayaana la yidhaahdaa Hirshabelle, wax la yidhaahdo shir lama yeelanin annaga, ayuu yidhi markaasi Jenaraal Abuukar Warsame Xuud. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in Jenaraal Abuukar Warsame Xuud uu qaatay 1 milyan oo lacagta dollarka Mareykanka ah si uu wadahadalka loogu raadinayo xiisadda uu dagaalka markaasi ugu jiro lagu soo afmeero. Jenaraal Xuud waxaa $1 milyan siiyey, sida xoguhu soo baxay ay sheegayaan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga ee madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii hore ee hadda NISA, kaasi oo kursi doorashadiisu ay taallo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. $1 milyan ayaa la sheegayaa in generaalka lagu qanciyey inuu duurka kaga soo baxo, wadahadalno uu qaato. Magaalada Muqdisho ayuu kusoo wajahan yahay, waxaana la sheegayaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho hoteelka ku yaala ee Decale uu kulan kula qaadan doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halkaasina markaas waraysi iyo go-aano qaadasho iyo markaasi lacagtaasi qaadashadeeda uu ku qaadan doono, markaasi kadibna uu kasoo bixi doono garoonka si uu usoo aado Villa Soomaaliya oo uu wadahadal ula qaato madaxweynaha muddaxiliidkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalin ka hor taliyaha ciidanka lugta oo ay markaasi aada isugu dhow yihiin Farmaajo uu gaaray Beledweyne, isagoo halkaasi ka bilaabay kulamo xal raadin ah si magaaladaasi loogu qabto doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya. Turkiga ayaa shaaciyay, daawade, arrin aan horey looga warheynin oo ku saabsan ciidamada Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha difaaca ee Turkiga ayaa markii ugu horreysay shaacisay arrin aan horey wax badan loogu ogeen oo ku saabsan kaalinta dowladda Qatar ay ku leedahay arrimaha tababarka ciidamada Soomaaliya.
Dagaalkeeda Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lasoo dhigay sawirro iyo qoraallo muujinaya sargaal sarsare oo ka tirsan militariga dalkaasi Qatar oo tababar u fidinaya 350 ciidamada commandoska Soomaaliya oo lagu leylinayo xero weyn oo ku taalla dalkaasi Tarkiga. Sawirada ayaa lagu dul qoray jumladahan oo luqadda Tarkiga aanu kasoo turjurnay: Xarunta tababarka dhanka la dagaalanka argagixisada iyo carbiska Sparta, isbuucii saddexaad ee tababarka loo sameynayo 350 askari oo Soomaali ah oo Turkiga jooga. Waxaa qayb ka ah tababarka ciidankan xubno ka tirsan ciidanka militariga ee waddanka Qatar. Tababarkan saraakiisha Qatar ayaa ku saabsanaa arrimaha argagixiso la dirirka, waxaana uu ka dhacay xero ku taalla magaalada Sparta ee dalkaasi Tarkiga. Tababarka ciidamada Soomaaliya ayaa aada loogu yaqiinay inay fidiso dowladda Tarkiga, balse kaalinta Qatar ay ciidamada waxay ahayd mid aanay horey looga warqabin. Keliya waxay dowladda Qatar ku koobneyd arrimaha kale ee siyaasadda iyo diblomaasiyadda la xiriira. Turkiga iyo Qatar ayaa waxaa ka dhexeeya iskaashi military, iyadoo dowlad kasta ay saldhig ciidan ku leedahay dal kale si ay markaasi iswedaar ahba, inkasta oo la sheegayo in saldhigga Tarkiga ku leeyahay Qatar uu weyn yahay. Tarkiga waxa uu saldhigga ugu weyn ee tababarka ciidamada ku leeyahay Muqdisho, kaasi oo lagu magacaabo Turkisom. Hase haatee ciidamada gaar ah ayaa intooda badan lagu tababaraa gudaha Tarkiga. Lama oga in saraakiisha Qatar ee tababar iyo talabixin ciidankan ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, xilli kooxaha mucaaradka ee Soomaaliya ay aada farta ugu godaan dowladda Qatar, kuna eedeeyaan inay garab siiso dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Tarkiga Hulusi Akar ayaa bishii Nofembar magaalada Ankara kula kulmay taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Markii ugu dambeysay oo arrinkan ku saabsan ciidamada oo xiriir la leh Qatar ay soo shaacbaxdo waxay ahayd sanado ka hor, kadib markii dowladda Soomaaliya ay fududeysay in dhalinyaro Soomaali ah ay askar ahaan loogu qaado Qatar si ay uga qayb galaan ilaalinta koobka adduunka oo ka qabsoomaya gudaha dalkaasi Qatar sanadkan. Mucaaradka Soomaaliya iyo waalidiin ubad ka maqan yihiin oo dheer jeer warbaahinta la hadlay ayaa sheegaya in ciidan markii horeba loo qoray in Qatar loo qaadayo, markii dambe la geeya dalkaasi Eritrea si loogu tababaro. Dowladda Soomaaliya iyo tan Qatar ayaan weli eedahaasi ka jawaabin, lamana oga hadda ilaa iyo xadka Qatar ay ku lug leedahay arrimaha tababarka ciidamada Soomaaliya, oo marar badan ay soo baxeen eedo la xidhiidha in sababo siyaasadeed loo adeegsado. Balse sida uu qoray wargeyska Doxa News bishii Janaayo 2021-ka, dowladda Qatar ayaa waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya ka codsatay inay baaritaan ku sameyso dhalinyarada la leeyahay amaba la la-yahay ee la sheegay inay ku maqan yihiin dalka Qatar. Dowladda Qatar waxay cambaareynaysaa xadgudub kasta oo loo geysto qof si marin habaabin ah loogu sheegay in Qatar loo geynayo fursado shaqo. Dowladda arrinkaasi waxay kasoo horjeedaa, waxayna sidoo kale dhammaan dowladaha kale ay ka codsanaysaa inay baaraan ficiladaasi, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska warfaafinta Qatar, sida uu markaasi kasoo xigtay wargeyska Doxa News oo Qatar laga leeyahay. Bishii Janaayo ee sanadkii 2019-kii ayay dowladda Qatar gaadiid gaashaaman ugu deeqday ciidamada Soomaaliya, sida ay markaasi xilligaasi faafisay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Zona. Ma jirto xog shaac ah ama meel furan oo laga tixraacayo howlaha tababarka, qalabeynta iyo caawinta Tarkiga ee ciidamada Soomaaliya, marka laga reebo war-saxaafadeedyada iyo waa mararkaasi kooban ee warbaahinta markaasi lagu yeero ciidamo soo qalanjibiyey oo lasoo dhaweynayo iyo kuwada dhoofaya. Si kastaba xaaladda noqoto, dowladda Qatar ayaa saameyn weyn ku lahayd dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si weyn ayaana markaasi lagu qaadaa dhigay arrimaha mucaaradka oo dhaliil xoogan loogu jeediyey, waxaana xogihii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee soo baxaya markaasay yihiin kuwa si weyn loo eedeynayo dowladda Qatar, laguna eedeynayo in markaasi taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo calaaqaad xoogan ay leeyihiin dowladda dalkaasi Qatar, maadaama horey ugu soo shaqeeyay telefishinka caalamiga ah ee Aljaziira ee dowladdaasi Qatar ay leedahay, waxaana galaangal xoogan uu ku lahaa arrimaha Qatar iyo Soomaaliya. Waxaana la sheegay in markaasi uu dhammaan mashruucyada arrimaha siyaasadda, ciidanka iyo dhammaan dhacdooyinkaasi yihiin kuwa markaasi u xiran Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagana laga tashto. Sidoo kale madaxweyneyaasha lasoo saarayo, dhaqaalaha lagu bixinayo, waxaa la sheegaya dhammaan mashruucaasi uu haysto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa hagaag.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa cagti mariyey mucaaradka Midoobay ee Soomaaliya. Xogaanu helayno ayaa sheegaya inuu socdo qorshe uu doonayo Madaxweyne Farmaajo inuu ku sameeyo mucaaradka Soomaaliya ee kursiga Villa Soomaaliya daydayaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa wada qorshayaal uu kaga faa'iideysanayo daldaloolo la sheegay inay kasoo baxday mucaaradka Midoobay, kadib markii uu bilaabay go'aano uu ciidamada ilaalada u ah kaga qaadayo, taasi oo dhabarjab ku ah xubnaha mucaaradka Midoobay. Waxaa la sheegayaa in mucaaradku ay soo wajahday dhaqaale yari baahsan ama lacag la'aan, taasi oo ku riixaysa Farmaajo inuu fursaddaasi kaga faa'iidaysto, iyadoo la sheegayo durbaba inuu bilaabay amaba uu bilowday dhaqaajinta qorshaha madaxweynaha muddoxiliidkiisa u dhammaaday. Dagaal siyaasadeedkan rogaal celinta ah ee Farmaajo uu soo qaaday ayaa la sheegayaa inuu dhabarjab ku noqon doono xubnaha mucaaradka, maadaama ciidanka ilaalada ay yihiin ciidan dowladda ka tirsan, haddii laga celiyana ay wajihi karaan xaalad ammaan oo khatar markaasi gelin karta noloshooda iyo amnigooda. Doorashadii la isu haystay ayaa markaasi dhaqaaqday, waxaana la filayaa dhowaan in laga dhammaado qabashada doorashada golaha aqalka hoose ee Soomaaliya. Waxaana su-aasha sida weyn la isu weydiinayo ay tahay, ma ku dhammaan kartaa doorashada golaha shacabka wakhtiga lagu heshiiyey? Waxaa xigi doona doorashadaasi midda baarlamaanka guddoonka, kadibna waxaa xigi doona tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan inta ayaan ku dhaafeynaa warbixin wareedkeena. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon daawadayaasha sida tooska ugu xidhan. Legarey, shargarey, arahdaadi waxay kula tahay ka dhiiba daawade, tahay ka dhiiba daawade.